Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka kuwoodii ugu door korona. Israa'iil ayaa ku dhow inay ku dhawaaqdo in la soo afjaray howlgalkii dhulka ee ciidanka Israa'iil ay ka wadeen xadka koonfurta dalka Lubnaan, sida ay Aljaziira kasoo xigatay telefishinka Israa'iil ee Janaal 13. Tani waxay ka dhigan tahay mar kale Israa'iil inay guuldarro kasoo qaadatay duulaan dhulka ah oo ay ku qaaday koonfurta Lubnaan, iyadoo xilligan saraakiil iyo askar badan loogu dilay tan iyo maalintii howlgalkan bilowday ee Oktoobar. Celcelis ahaan ayaa laleeyahay maalin kasta sarkaal iyo laba askari ayaa ka dhimanaysa Israa'iil, oo ah inta keliya ee ay shaaciyeen. Waxaa badan inta qarsoon ee aysan shaacinin. Marka waxaa laleeyahay Israa'iil Lubnaan jab badan ayay kala kulantay Xisbullaahi, oo ay weerar culus iyo isdifaacid xoog badan ay kala kulantay Xisbullaahi. Naftirka Israa'iil waxay sheegtay in ay taatikadii Gaza Xamaas ay ku dagaalamaysay camal ay ku dagaalamayaan, oo ay sheegeen in labada ciidan xiriir uu ka dhexeeyo, iskaashi ciidan uu ka dhexeeyo, ayna sheegtay inuu dagaalka sii daba dheeraan karo. Waayahay, intaasi waa qodobadii sheegayay Israa'iil inay soo afjarayso duulaankii ay ku qaaday Lubnaan. Soo afjaritaankana kulley guul ay ka gaartay ma aha, waa awood iyo iska caabin xoog leh ay kala kulantay ururka Xisbullaahi oo garabka helaya Iiraan. Waayahay, dowladda Qatar ayaa si rasmi ah u beenisay dhammaan wararkii la xiriiray kabixitaankii dhexdhexaadinta wadaxaajoojyada xabajoojinta Gaza ay ku sheegtay in ay si khaldan loo dhigay iyo in la xiray xafiiskii siyaasadda ee Xamaas ee ku yaalay Dooxa. War-saxaafadeed ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar oo lagu soo bandhigay hadalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Master Majiid bin Maxamed Al Nasri, ayaa lagu sheegay dhammaan wararkaasi inaysan sax ahayn. Ugu horeyn, war-saxaafadeedka wuxuu ka hadlay wararka la xiriira dhexdhexaadinta ay ka baxday Qatar, waxaana lagu sheegay in go-aankani 10 maalin ka hor ay Qatar ku wargelisay dhinacyada ay qusayso, iyadoo Qatari ay ku wargelisay inay joojisay ilaa iyo inta dhinacyada Xamaas iyo Israa'iil ay isugu imaanayaan meel ay ku gaari karaan heshiis inaysan wax dhexdhexaadin ah aysan samayn doonin. Balse marka fikradaha labada dhinac ay ku ogolaanayaan heshiis, balse marka fikradaha labada dhinac ay ku ogolaanayaan heshiis, waxay Qatar qaadanaysaa, ayaa ay tiri, doorkooda dhexdhexaadinta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, isaga oo ka hadlaya warka la xiriira in la xirayo xafiiska siyaasadda ee Dooxa ee saacadihii u dambeeyey ay warbaahintu aada u hadalhaysay, wuxuu sheegay in wararka ay warbaahintu ay ka qortay xafiiska Xamaas ee magaalada Dooxa inay yihiin kuwo aan sax ahayn, isaga oo tilmaamay in ujeedka ugu weyn ee xafiiska Xamaas ee ku yaala Qatar uu yahay in la isku xiro dhinacyada ay khusayso, gacanna uu ka geysto wadaxaajoojyada isdhaafsiga maxaabiista iyo xasiloonida.